Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira mid ka mid a dhalinyarada ciidamada qaranka ee Qatar ah, kaasi oo ku sugan magaalada Dooxa. Ninkan dhalinyarada ah ee aan waraystay ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa, bal hadda waxaad warbixin naga siisaa buuxdada magaceeda, inta ay ka kooban tahay iyo weliba sida oo kale bal maxaa macluumaada ee aad naga siin kartaa dhalinyaradaasi laga qaaday Qatar ee loo gudbiyey halkaa iyo weliba sida oo kale Muqdisho.
Wuxuudadeeda waxaa la yidhahdaa Quwatu Isnaad. Ciidanku si guud, Cabdisalaam, waa 1600. 900 waxay kasoo jeedaan Somaliland. 300 ayaa Soomaaliya imika la geeyey, oo 300-daa 30 ka mid ah waxay kasoo jeedaan Somaliland. Iyagaana doortay, magaranaysa, ciidanku. Iminkase waxay u egtahay in lagu khasbayo meeshaas, ciidanka lagu khasbayo oo la raafayo ayay u egtahay. Cabdisalaamna wax information xoog kuma siin karo haday noqoto ciidanka iyo anigaba, amni, xaalad amni awgeed. Marka dee arrinka iyagaas waxaan doonaynaa inaad ummadda gaadhsiiso in xaaladdeedu ay culus tahay, dadku, magaranaysa, ay la socdaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxa aan idinka iloobay in markii aan wada hadlaynay ee hore aan weydiiyey bal magaciisa iyo haddaynu sheegi karo, balse sheegay in aanu sheegi karin arrimo la xidhiidha halkaasi. Geesta kale haddaba waxaan waraysi kale ka qaadi doonaa dhalinyarada iyagu tegey Muqdisho, kuwaasi oo iyagana aan halkan aan idinkula wadaagi doono macluumaadkooda goordhow hadduu Ilaahay idhaahdo, amba sida oo kale hadday nala soo wadaagi karayaan wax loo yaqaano warqad hadday noo soo diri karayaan, maadaama oo arrintan aynu ku jirna ay tahay arrin xasaasiya.